Xoogaa ciyaalo gobol baanu idin aragnaa, reer gobol inaad tihiin. Ya haddee Gaalkacyo Muqdisho ma tartami jirin samaaha, ama Hargeysiya aan dhaho maaragtay Dhuusamareeb oo kale ma tartami jirin magaalooyinka waaweyn. Marka waxa weeye anigu labada dhinacba waan ka socdaa. Xagga gabadhana dee gabadha aan adeer u ahay, wiilkana aan laftiisa adeer u ahay. Marka anoo labadii dhinac matalaya saasaa la iigu dhiibay microphoneka. Waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa guddiga doonista u yimid gabadha Xafsa Doctor Maxamed, Doctor Cabdisiciid Maxamuud Xirsi, oo loo doonayo Cabdimajiid Ugaas, oo loo doonayo Cabdimajiid Ugaas Muraad Layli. Guddi Miraad, cafwan, Xafsa Doctor Cabdi Siciid Maxamuud Xirsi oo maaragtay gabadhaas oo loo doonayo Cabdimajiid Ugaas Miraad Layli. Guddiga xagga wiilka ka socda oo uu hogaaminayo saaxiibkay Sheekh Maxamed Fawzi ayaan kusoo dhaweynayaa, isagoo reer Melbourne iyo dhinaca wiilka ka socda. Maxamed Fawzi, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa ka mahad celinaynaa maqaamka nagula soo dhaweeyey iyo gogasha iyo akhyaarta iyo inta runtii aragtida iyo aqoonta u saaxiiba. Reerka uu Doctor Cabdisaciid gurigiisa inoogu soo dhaweeyey waxaa ka horreysay majliskan, majliska hore xalay anagu si gaar ah noogula soo dhaweeyey. Runtii waa ka mahad celinaynaa dhammaan intii mataqaanaa howlaha iyo howlihii ka dambeeyeyba. Sharaf bay noo tahay casuumada iyo soo dhaweynta iyo arareyntaas. Intaa kadib, Soomaali waxay tidhaahdaa waxaad og tahay makuu sheegaa. Halkan waqtigana hala ilaaliya, xilliya waxaa lagu jiraa de xilli maalmo fiican oo waqtigii Ramadaanka u dambeeyo in laga faa'iidaysto oo dadku cibaado iyo howl ay leeyihiin. Marka intaa marka aan runtii ka mahad celiyo ulajeedkii iyo dabcan qof walba waa ka warhayaa waana ka warqabaa wax soo howl Doctor Cabaas uu hadda inooga dhawaajinayay, waana anagu aanu safartaa usoo galnay, mudneedna in runtii loo soo galo xillina mataqaanaa lagu bixiyo. Hawshaasi waa hawl soo jireena Ilaahay subxaanahu watacaala min Nabilaahi Aadam xilligii uu abuuray soo bilaabatay ilaa yowmina hada, ilaa adduunka intuu socon doonto, in wiil iyo gabar la isu doono, wiilku wax doono, reer iyo dad iyo ehele ay mataqaanaa ay garab istaagaan, iyadoo lagu sharafayo mataqaanaa qoyskii kale ee gabadha ay kasoo jeeday. Inahaas waxaan umaleynayaa sheekha ayaa runtii aada u fiyey. Anugu howlahayga waa iska ka kooban yihiino, inkastoo dee hadalku waa Soomaali waa iskala badbadanayaa dadku. Waxaa maanta marti la nahay oonu doonaynaa oonu Soomaali waa badan yahay waana kala macno fiican yahay, oonu tuugaynaa oonu baryaynaa in nala siiyo Doctor Xafsa Doctor Cabdisaciid Maxamuud Xirsi, oo runtii iyadoo darajooyinka iyo aabaheed iyo familigu ay leeyihiin oo isaguna dadku iyaga isdoontaa la yiri oo dadku gobta iyaga israadsadaan. Annaguna waxa aanu gobtaa u wadnaa gob kaleaan u wadnaa oo ah ugaas yar oo jifada iyo reerka uu mataqaanaa halka uu kasoo jeedo maanta wax kaga sarreeya ugaasnimada uusan jirno, annaguna aanu ku magacaabno inuu ugaas yahay. Markaad muuqaalkiisa aragtaana waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa ninka yanka muxuu ahaa. Waxaanu wadnaa Ugaas Cabdimajiid, Ugaas Miraad, Ugaas Layli, Ugaas Siigaale, inaad macnaha inoo siisaan Doctor Xafsa Doctor Cabdisaciid Maxamuud Xirsi, adinkoo mahadsan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed Fawzi iyo aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Maxamed Fawzi, doonista aad naga soo doonteen Xafsa Doctor Cabdisiciid Maxamuud Xirsi. Sidaa darteed waxaan ku wareejinayaa microphoneka hadda guddiga ka socda dhinaca gabadha oo uu soo horeeyo Axmed Afjar si ay arrinkaas codsigaa ay maaragtay uga jawaabaan.
Marka hore aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aadna waan idiin soo dhaweyneynaa. Waa sidii la arki jiray. Annaguna haddaanu nahay jaaliyadda Brisbane, waxaanu leenahay arrimo lama dhaafaana oo howlahaas oo kale markay yimaadaan shaqadaa qabta. Marka anigoo ku hadlaya magaca qoyska iyo magaca jaaliyadda Brisbane, hawshaa waxaan ku wareejinaynaa wakiil nooga ah Xaaji Darmaan. Xaaji Darmaan, kusoo dhawow.
Waa ii cusub yahay raalliga ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta madasha isugu timi, dhan kastaba ha ka socotee, waa idin salaamay. Salaantii islaamka idigu salaamay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi wasalim. Haddii aan hadalka u bixi lahaa intiisa badan, waxyaalahan ku bilaabi lahaayo dee ugaasyada waxaan oon lahaa maxaad wadaan, sidii dhaqanku ahaan jiray, laakiinse dee Australian joognaayo, taa hadda soo qadami maayaan. Marka waxaan ku hadlayaa magacii qoyska saaxiibkay Cabdisaciid oo aanu dadka aada isaga sii badino iyo ka qoyska kale ee reerka sii wad. Waxaan ku soo koobayaa madasha odayaasha fadhiya ee Soomaaliyeed ee siduu dhaqanku ahaa iyagu magacooda gabdhaha lagu bixiyo. Qoyskaad weydiisanayseen, laakiinse magacii jaaliyadda Soomaaliyeed ama dhaqanka Soomaaliyeed odayaasha matelaya baanu idigu siinay. Codsigaa aad naga soo gudbisiteen ee ah inaanu Xabsa Cabdisiciid Maxamuud idin siino oo la siiyo Cabdimajiid Suldaan Ugaas Miraad Layli, Ugaas Layli, waanu idiga aqbalnay. Gacmo furan baanu idigu soo dhaweynaynaa, gabadhiina waanu idin siinay.
Maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Ugaasyadii iyo dadku waxgarad waxbaa laga sugaayay, walow ay meesha Australia aad
Takbiir, Allahu akbar, Allahu.
Alxamdulilah, haddaanu nahay akhyaarta halkan isugu timid, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in ujeedadii halkan loo yimid ay si fiican noogu hirgashay. Wafdiga ka yimid Melbourne oon anaguna ka mid nahay ee gabadha soo doonay ee uu horkacayay Sheekh Maxamed Fawzi oo Cabdimajiid Ugaas Miraad Ugaas Layli Ugaas Siigaale usoo doonay Xafsa Doctor Cabdisiciid Maxamuud Xirsi, oo iyadana si sharaf leh aada nagu siiseen haddaad tihiin reer Brisbane iyo qoyskii, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kelmadda u dambaysa oo xagga ducada iyo wixii aanu ka tagnay waxaan kusoo dhaweynayaa adeer Xasan Shuuriye.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlaana Maxamedin wasaxbi wasalim. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo waaye. Waxyaalaha ugu wanaagsan bayna ka mid tahay in reer islaama la dhiso. Waxyaalaha Ilaahayna jecel yahay, dadkuna jecel yihiin waaye. Marka raggayagii xaggaa ka yimid iyo raggiina meeshan joogayba, dhammaantiinba waxaanu mara ka wada noqonay in gabadha iyo wiilkaa maanta la isi siiyey aynu ku wada faraxsannahay. Waxaana weeye in loo duceeyaa muhiima. Waliba waqtiyadii waxaan joognaa aakhirka bisha Ramadaan, weliba hadda waa soomanahay dhammaanteen raggeena meesha fadhiya. Waxaan dhihi lahaa Ilaahay Reerka gabadha iyo wiilka Allah isku barakeeyo, Ilaah isku barakeeyo. Maxaan ku leeyahay, inta dhimanna Allah u dhamaystiro, inta dhimanna Allah u dhamaystiro. Caruur caafimaad qabta oo wiilal iyo gabdhaha oo dadka iyo diinta iyo dalkaba u hiiliya Allah siiyo. Annagana tallaabadaan soo qaadnay Ilaahay ajar iyo xasanaad hanaga siiyo. Oo maxaan ku leeyahay, midda kale waxaan aad ugu mahad celinayaa Doctor Cabdisaciid. Waana ilma adeernahay waaye. Gabadha anu adeer baanu ahay, wiilkan adeer baanu ahay, labadaba adeer baanu ahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay maaragtay in sida uu doctorku noo soo dhaweeyey ilaa shalayto aan halkan joognay, waa ga mahad celinayaa. Iyo sida wanaagsan iyo maxaan ku leeyahay uu arrintan usoo abaabulay, waana mahadsantihiin. Waxa weeye hadal badan uma istaagin, waxay ahayd mahad celin bay aniga iga hadiye duco, intaas baan uga dan lahaa. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulanku kale waa inoo xidhyahay. Waxaan insha Allah inaan kusoo gabagabayno. Dadka Soomaalidu waa wada walaalo. Marka annagu haddaanay dadkii kasoo qayb galay, waxaanu aad ugu faraxsannahay, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu goobjoog ka ahaano wiil iyo gabadh laysa siiyey, wiil iyo gabadh laysa siiyey. Inaanu waxaan ku faraxsannahay madashan aanu kasoo qayb galno oo labada qoysba runtii ay magac iyo sharaf ku leeyihiin mujtamaca Soomaalida dhexdeeda. Kelmadaas oo aynu kaga hadli doono munaasabadda tan ka weyn oo ah ta meherka iyo arooska ay dhici doono. Runtii labada dhinacba, maaragtay, labada qoys qofkii yaqaana adeer Maxamuud Xirsi oo Soomaaliya muddo badan usoo shaqeeyey, dalkana aada looga yaqaanay, gaar ahaan wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya. Intaas waxaa iyadana kasii weyn adeer alla maaragtay Ugaas Miraad, Ugaas Layli, Ugaas Yar, oo runtii Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan gobolka deegaanka Soomaalida, magac iyo aad iyo aad u weyn leh, oonu malaynayo qof kasta oo noolaa waqtigiisii ama kuwii gadaal ka dhashay qof waliba uu hayo taariikhdiisa. Marka aad baan ugu faraxsannahay, sharaf bayna annaga inoo tahay laba qoys oo ummadda Soomaaliyeed dhexdooda ku leh magac iyo maamuus caruurtoodii in maanta aanu ka qayb galno xafladii doonista iyo midii siida. Midaana annaga dhammaan annagoo ka socna dhammaan mujtamaca Soomaaliyeed sharaf ayay noo tahay. Labada qoysna insha Allah madal kale ayaynu kaga sheekeyn doonaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hadda waa hadli karaa.
Hadda neefta kaa soo baxday.
Hadda waa hadli karaa oo hadalkii waa iga dhamaatay.
Sodogyada horta ma la siin jiray hadal?
Hadda waa hadli karaa oo hadda ragga kamid ahay. In la acknowledge gareeyo meesha salaadiin kala fadhido, ninkaas sultaan weeyaan, maadaama ugaasyada aad loogu celceliyo. Marka waxay in la sheego acknowledgement in la sheego, waxaa meesha fadhiya la dhaho salaadiin kale. Marka dee acknowledgementkiisa darbaa baa laga rabaa ninkaas.
Aniga aan idiin soo celiyo toolka dibadda looga yimid. Ragga halkaa fadhiyaa oo dhami waa rag odayaal title-kooda laga yihiin. Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Daahir Nuur Shire, waa nin reer Hargeysa ah, waa Habar Yoonis.